Idinku dhici jiray. Hadda markaan example dhahno, Maxamed Subeer gobollada uu dego, saddexda gobol ee uu dego, Jarar, Erar, Nogob iyo Qoraxay, saddexdaa gobol, gobolka Jarar dhimashada ka dhacday gobol ay ka dhimasho badan tahay ma jiro. Anaa idin laada, ninkii ku diidayo adaa sheegi doona. 273 qof gobolka Jarar weliga taariikhda kama dhicin. Dhimashada ugu badana Jarar ka dhacday 40 qof bay ahayd ee hal mar dhacday. 273 malqaaqa oo maalin guur keli ah baa wandhay dhimatay. Yaa igu diidi kara? Maya, nin igu diidi kara ma jiro. Ninkii yaa haddana la socday dee. Maxaa layna yidhi oo uu ka dhaadhiciyey? Waa la kala adkaanayaa, halkan hay marinin, dhanaan hay marinin, walaalkay baa lagu dilay, walaalkay baa halkan lagu tuuray. 500,000 oo ogaadeena baa dhimatay oo dagaalka iyo halgankaasu ay galaafteen. Ama Liyu Boolis ha dilo, ama Axmaara ha disho, ama ONLF gacanteeda ha ku baxo. Dadka noocaasa wax sheegaya miyaa artay? Maya. De ninka raggaa raganimadiisay tahay. Qof dhintay miyaa la soo celinayaa? Maya. Inaad u guuxdo oo dhahda qabiil reeba la yidhaahdo nin abaa meesha haystay. Dee haddaad qabiil leedahay, adiga magaalada ka jeeday, Dhagaxbuur buu ka soo jeeday. Ina Ilay dhaqanba lama ah reer aad u jifeynaysa. Reer Cabdille, reer Cabdille waayo dhaladahaan halkaasaad ka bilowday, iyo kar iyo ONLF inaad dadaga ay kala qaybiso, iyo inaad shirimo goday geysa maalinka aad timidba, iyo inaad dadka isku dirto. Ma tahay waxaas waxaynu u baahnayn? Maya, midna baynu u baahnayn. Waxaynu u baahnayn isbeddelkii dhacay ee ONLF ay ku soo xarootay ee nabadgelyadu ku dhacday, dadkeenna inaynu midayno, dadka inaan isu keenno, inaynu waddo ka duullo Etoobiya xaqa inay helje. Laakiin inaad una ayar aad gool dhagala noqoto oo Etoobiya wixii lagu soo diro ayar aad dadka la soo aado, oo wadaniyad ayna kugu jirin, oo islaamnima ayna kugu jirin, oo dadnima ayna kugu jirin, oo dhul wadaniyad ay dhulnima ayna kugu jirin iyo wadaniyad oo xishood uuna kugu jirin, maxay macnaheedu tahay? Waa unbelievable. Taariikhda intii lagu noolaa ee ina Cagjar wixii ka horreeyey ogaadeen islaamiya maynu aragna. Cabdiile intuuna leynaya dee halun baynu ahayn. In ONLF iyo ogaadeeya iyo dadnimada taageersan oo la dagaalamaysa Etoobiya iyo waxa la socda iyo in Etoobiyana buu dadku ahaa, wax u dhexeeyey miyaa jiray? Maya, ma jirin. Laakiin maanta maxaa jira? Maanta waxaa jira inaynu nagu cadaawad isu qabno. Waana reasonka lagu keenay in Cagjar ee la keenay ee Abiy reasonka uu wata weeye. Innaga keli hayna fiirin, waxaad fiirisaa Itoobiyada kale. Axmaariya waxaa la isku diray Tigree, Axmaariya Oran baa la isku diray, Oromo iyo waxaa la isku diray Axmaaro. Waa reasonka keli ah ee gumaysigu u isticmaalo. Ninka haddii la gumaysan jiray waa ninka ugu xun. Abi siyaasad ka timid oo kilalada in laysku wada mashquuliyo weeye. Canfartii baa madaxa laynoo geliyey, aynu islaamka ahayn ee Kushitika aynu isku ahayn, aynu isku meesha ka duuli jirnay. Ya waxaa laynagu mashquuliyey oo ayna Cagjar loo soo adeegsaday. Markii cid walba ayar ay ka soo dheeradheereen, waxaa la yidhi qabiilka Ogaadeenka la yidhahda oona lafta oo dagaalama, iyagoo ma dhibaatada inoo geysta, iyagu waa ina islaayo, waa inaan jaanis inoo helin. Ina Cagjar oo la waraysan ayaan arkay. Fiiri, ninku haddii uu ciil qabo wax ma xukumi karaa? Ciil haddaad qabto oo colaad aad qabto, dadka inaad xukunto aad rabtana aad colaad u qabto, ma xukumi kartaa? Waa maya. Waqti intee leeg baad joogi kartaa? Waqti yar. Hal nin oo ONLF oo danta Soomaalida gobolkaa degan marka u hadlayna yahay waa qof jiib ah, waa qof jiib ah ya oo qofka fiiri waxa uu Maaday ka hadlay ee Etoobiya kala hadlay, dhibaatada waddanka taalla iyo Etoobiya waxa ay ka damacsan tahay iyo iyaga oo Soomaaliya inayna waxa yeelaynin buu ka hadlay. Isaguna ONLF buu ka hadlay. Erey kasta oo Maaday uu ka hadlay buu yuu ka hadlay. Hadalkayga waan qodobeynaya oo sumad baan ku dhiganaya. Maaday waxaa laga waraystay, wuxuu yidhi waxaa laleeyahay Jigjiga waa laga beddelaya caasimadda. Wuxuu yidhi calankaa la beddelayaa baa laleeyahay. Wuxuu yidhi saddex meelood baa gobolka Soomaalida loo qaybinayaa baa. Ma Etoobiya waxaa la challenge garaynaya oo Etoobiya u jeedaa mise ina Cagjar iyo xukuumaddiisu u jeedaa? Idinkaa ka jawaabi doona. Waa qof xin u samaysan oo anna waykan oo ree hebel ninka hadlay baa ree hebel aan iska celino. War ninku hadduu hadlay oo dad Soomaaliyeed ka hadlaayo, because adaa jaajuusa, diirkaa jaajuus ka tahay, isirkaagii baa jaajuus ah, adaa jaajuus ka samaysan. Fii kulli inaain maa fii yadda, weelka waxaa ku jiro dhiida. Maade wuxuu yidhi dowladda degaanku keli inta keliya ka soo galay. Wuxuu yidhi waxay ku guuldaraysatay.
Colaadaha dadka dhexdiisa inay kaa xalliso. Iyagaa isku diraya hadda ma una dhihin, laakiin anaa dhahaya isagaa isku diraya. Abiy baa ka dambeeya. Dhagax haddii lagu soo turay yaa dilaysaa? Ma dhagaxaa dilaysa mise qofka soo turay? Anaa dhahaya waxaa soo turay oo waxa kale ka dambeeyey Abiy baa ka dambeeyey, waana siyaasadda in Cagjar meesha lagu keenay, because jaajuus jaajuus buu keensadaa. Dadku inay isku mashquulaan oo danta guud laga mashquulo oo dadku iyaga la isku dhammeeya baa loo soo adeegsaday. Isaguna ciilqab u ahaa oo wax ku jiru guux iyo halkanaa la yeray iyo dad baa meesha lagu aasi jiray iyo jeelka dad baa ku jiray iyo intaasoo maxaabiisaan soo daynay iyo wax madhmadh ah oo xitaa habruhu ayna ku hadli karin buu meesha la taagay. Nin raga markaa tahay, qoodhi xelaalaha tahay, nin raga intaad xinkiisa u samaysnaan lahayd, adu soo nin mati, soo macno ma lihid, soo wax ma keeni kartid, soo ma hindisi kartid, soo fikir ma lihid, soo dad ma tihid. Ina Cagjar baa ka daba booday. Wuxuu yidhi ONLF ka dambaysa waxaan oo dhan, ONLF ka dambaysa, ONLF dadka arrimaankada laleeyahay calanka iyo waxankada. Maalmahan oo dhan baynu dhegaysanaynay, 2 bilood 3 bilood way socotaa hawshaas. Calankaa la bedelayaa, caasimadda Goday la geenaya, isagaa kusoo qoray xitaa medias Facebookiisa, sida laygu yidhi anugu ma aragay. Ya war Etoobiya waxaa nagala jira maaday kula jira nimanka Allah kaa qaaday, Ilaahay baan kuu baryay, subxaanyaya. Waxa Etoobiya nagala jira iyo dhiilka Etoobiya aanu la qaybsanayno ma aduu nagala kaa jiraa? Ya because waxaa tahay qof cheap ah oo buka oo xun oon dadnimo lahayn oo cheap ass baa tahay. Anaa kuu sheegayaa de. Ya fiiri inta dagaala dhacdaan kuu sheegaya taariikhda inta lagu noolaa Cabdalle iyo nimanka la Cawliyaal oo isleynaya maarta. Aniga haddaad leedahay waa ree hebel ood cuqdad adigu qabta, anigu ma bukee. Haddaad cuqdad qabta waa ree hebel xukuumaddaydi waa inta aad inta kugu wareegsanaya huubada aad ka wareeg ka buuxisa weeye ee caloosha aad ugu riday. Anigu haddii ree hebelkaad sheegi ba iga soo qaad. Cawliyahan iyo Cabdalle iyagii baa miidiya la taagan oo dowladdaas ku hanadiraysa leh. Makaahiilkii islaynaya iyagaa la taagan. Intaad soo rartay yaad haddana Ismaaciil Gubcad iyo reer dala inaad isku dhufato dabco reer dala dheheen war ha qoteen daayo wax dambe ninkan wuu isku kadirahayaa dadka degaanka. Reer Waaskoshin iyo reer Haaruun baad isku dirtay oo loogaa shan nin inay iska dileen oo reer shan nin oo reer Waaskoshin reer Haaruun dileen, oo haddana aayar si aad u dhahda reer Waaskoshin baad dishay oo arrintii aad u sii waday. Adiga qorigii aabbahaaga Cagjara lagu dilay wiil reer Haaruuna oo reer Haaruun madaxa iskula jiro hadda oo Bashiir Baktar inuu xalliyo intuu damcay la yidhi ninkii dilay iyo riisanka loo dilay baan u baahanay. Markii la yidhi magtii oo laba laaba qaata, maxaan ku qaadanaa baa la yidhi. In Cagjar wuxuu ku dilayaa sheego wiilka dhaga, which is good, waa daw oo inaad isku dhufatay aad rabtay ood waday. Sheekhaash iyo Sallaxaad baa dagaal hore ka soo dhacay baa tiri, haddantada iyagii baa islaynaya. Cabdalliya waxaa islaynaya Cawliyahan Makaahil oo weligii dagaalamin, Ibraahim iyo Ismaaciil Kubcad isu laynaya. Reer Waaskoshin iyo waxaa islaynaya reer Haaruun. Soonka Liibaan oo weligeed ayna ka dhicin odayaal shalay hadla ayaan maqlahay oo leh gurre qabiilka la yidhaahda qabiil ma aha, Soomaali isu timid baan nahay, Daarood baa tiina meesha ka guuraana la yidhi, dowladdaana ka dambaysa leh baynu dhaaqan maqlayni. Iimaanka Allah kaa qaado, Ilaahay baan kuu baryay, iimaanka Ilaahay baa kaa qaadiye subxaayaya. Wuxuu yidhi ina Cagjar odayaashii maalinkii hore hadlahayay ee miidiyaha ka hadlay, wuxuu yidhi odayaashu iyagaa fikirkooda waday. Ninku nin raga hadduu yahay, qoodhiyo xalaala haddaad tahay ood nin raga tahay ood wax damiir la tahay, waxa aad samayso nina qoriga uu jabiyey qarjaftiisa kama naxa la yidhi. Waxa aad samaysay waa lagu adkaystaa. Ina taani aynu ognahay oo nalafa dagaalamaysa intuu soo galay isagoo golaha dhaxaa gabdhihii caanaha siinaya inuu xidhxidhayo jaajuusaye makaayin iyo cid walba aha. Maalintaad miidiya soo istaajisay annagu Soomaali ma nihin aad kaga yeedhsiisay. Waxaa la ii sheegay odayaasha hadlaya inay ciidda ka badnaayeen. Haddaan adigu ka dambayno odayaashii miidiyaagu muxuu soo dayn waayey odayaashii hadalka fiican ku hadlay? Intii jaajuusinta ahayda Soomaali ma nihin lahayd adiga soo daayee jaajuus iyo jaajuus ku dhalay. Maxaad u soo dayn weyday? Maxaad u soo dayn weyday tuugyow? Waan kaa korraynaa waana kaa hoosaynaa. Odayaashii hadlay dhowr boqol oo oday bay ahaayeen.
Oo Soomaalinimadooda ku faanahayay, maxaad hadalkooda u soo dayn weyday? Saddexda jaajus aad u aadirsatee sidaa dhaha tiri, waa adiga noo soo daayee. Haddana ma aanaa dhihine fikirkoodiiba ku hadleen aad leedahay. Adduunka ninkaa fulaysan lama arag, oo adduunka ninkaa xun lama arag. Waxbaad ku dhaqaaqi, wixii aad ku dhaqaaqanay waa dafiri. Khaayin khaayin dhalay. Ya odayaashii hadlay ee 500 ee nin ahaa ee Soomaali inay Soomaali yihiin oo Etoobiyaanimo wax la yidhahdaa ayna shuqul ku lahayn ku hadlay, maxaad u soo dayn weyday? Saddexdii jaajuusa ina taari ugu horreeyey waa adiga soo daayay, maxaad u soo dayn weyday? Ilaahay baa dadka abuuray, Ilaahay baa dadka abuuray. Ma miyaa ku abuuri karaa? Waxbaan kaa dhigi karaa? Maxaniyaa ku siin karaa? Ma dadnimaan ku siin karaa? Ma geesi baan kaa dhigi karaa? Maya. Ma wadaniyad baan ku siin karaa? Jaajuus jaajuus buu dhalaa. Jaajuus baan ahayd, isirkaaga horaa jaajuus ah. Maxaan ka qaban karaa anu? Waxba kama qaban karo. Dadka degaanka hal baan dhihi, hala isgaadhsiiyo. Dadka degaanka hal baan dhihi, in la isku gindinayo haddaad aragteen Abi inuu soo adeegsado oo dhiilka uu soo qaatay inuu isku gindira ay tahay inaad og tihiin, oo shaksi walba idin ka mida waad ka garasha badan tihiin isagiiyo reerkooda oo dhan be. Haddii aad og tihiin, maxaad sulaynaysaan? Ma ii sheegi kartaan? Maxaad isu dilaysaan? Inta uu meesha ka tegahayo, iimaanka Allah ka qaadku waxba kuma filna ee intuu jooga ee guumaysi baa inoo keenaye hal uu kufsada haddii la yidhaha isagu ogol yahay inta uu meesha ka tegahayo, maxaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaad isu dilaysaan? Kuba wuxuu soo qoray Cagjar hadduu jecelsay maa xukunka qaadatay oo xukunka anu maanaa keensaday. Dowladda Itoobiya la yidhahdo meeshuu joogo waa waddanka oo dhan haysatee. Aqliga aabbaha wasiya handikaabkii ku dhalay. Kula joogoo soo qabso, bal soo qabso, soo qabso ninka kula joog la yidhahdo. Qabso, waa maygu, bal qabso, war qabso kula joogow. Caqliga aabbaha was wuxuu ii soo qoray Cagjar hadduu jecelsay maa xukunka ka qaadatay. War maanigu xukun baan haystaa. Dowladda Itoobiya la yidhahdo gumaysi aa meesha keensatay, anugu waxbaan keensaday. Iimaanka Allah kaa qaada garasha xume. Ya intuu miidiyaha noo soo fadhiistay buu yidhi annagu Soomaali baa nahay, Soomaalinimadaan ku faanaynaa. Odayaashana isagaa ku khasbay. Wixii hadlay ee fikirkooda ka hadlayna isagaa diiday. Hadduu nin raga yahay oo xiniyo leeyahay oona jilicsanayn, fikirka uu keenay iyo odayaasha wuxuu ku khasbay buu ku adkaysto la soo istaago. Wuxuu ogyahay barqina xabad shafka lagaga dhufan, because he know Ogaden people who they are. Yeah, wuu ogyahay ciddaa yihiin. Isagaa keenay oo odayaashiina ku khasbay. Hadduuna jilicsanayn oona meyd ahayn, weliba fulay oo xaarweyne ah, fikirka uu keenay odayaasha uu ku khasbay ee miidiyaha raggii ka hadlay uu diiday ee soo dayn waayey, muu soo daayo? Gobolka Doollo hadduuna isku diraynin oo ayna jirin oo ayna dhab ahayn oo ayna inoo muuqanin, oo inta aan soo sheegay example aan idin siiyey, odayaal baa yimid Ogaadeena weligood gobol wax ka dhacaan oo odayaasha Ogaadeen intay tagaan ayna xallinin lama arag. Waxaan ku fiicannahay dad kaga fiicannahay buu ahaa. Ma iman kartaan buu ku yidhi. Waxaa la ii sheegay ku beddel xiis la yidhaahdo inuu yidhi niman Makaahila, inuu yidhi ree Cabdillaah hawshan tada wada oo ree Cabdillaah ka dambeeya oo ree Cabdillaah dagaalka wada. Ma dagaalka Makaahil isku laynayo Wardheer ee tolka isku laynayo ree Cabdillah wadaa oo see buu wadaa? Because geela ikraaliya fadhiya aata dhinaceeda usha wiilka loo dhibay ee edigsadaaneed kharbeytag calaa jambay. Kan waxaa kuu soo qoraya waa jaahuur baad tiri inaadeen hadduu jaahuur iyo ciddu dooni ahaadeen nin raga hadduu yahay qoodhiyo xalaaliya 9 bilood baan ku dhashay. Waxa uu meesha ku qorayay sida naagihii koobanta ku dhiglaha uu la soo qorayo muu ila hadlo ila doodo. Hadduu nin ragaya muu soo istaago oo ayar fikirkiisa dhiibta waaba soo qabtay. Ya suufka soo qaada adeer, digbiyooniga baalkii dumarka soo qaada dee. Ya idinku maxaad isku laynaysaan? Odayaashii buu diiday. Hadduuna jecsanayn muxalliyo, muxalliyo dowlad baan ahay buu leeyahay, muxalliyo. Heer la gaadhay, fiiri heerka la gaadhay, ya heerka la gaadhay ee dadnimo xumo laga gaadhay.
Ciidankii degaanka ee laga cabsan jiray, ee nin walba ka cabsan jiray, baa xabad inta laga dhaco maalin walba 14 iyo 15 baa la dilay Liyu Boolis la leeyahay. Ciidanku muxuu yahay? Ciidanku ninka haysta, ninka xukuma, waxa uu yahay buu yahay. Because bakti baa meesha noo fadhiya, colaa cuqdad qaba oo waxba iska celin karin oo cudur reer Cabdilla leeyahay meesha walla waadu dhiman. Anugu Suudaanta keenay marka. Okay, taas waxaan kaga gudbahayaa degaanka. Soomaali baa tihiin, wuuna tegahayaa yooman min alayaam.